Salaaman dadkeena daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga NSTV, fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee telefishinka caalamiga Native Somali TV. Qodobada ugu dooroon maanta waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la wareegay deegaanka Raagaceelle, faahfaahina ka soo baxaya weerar 100 xubnood oo Al-Shabaab ah lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaan Dalxa u aragta mid laf dhuun gashay ku ah, maxay tahay sababta? Iyo qarax khasaare geystay oo mas-uuliyiin lala beegsaday oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ee telefishinka caalamiga Native Somali TV, fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 23-ka bisha Janaayo sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay qarax khasaare geystay oo mas-uuliyiin lagula eegtay magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helayno degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxa ay sheegayaan in qarax lala beegsaday gaadiid ay la socdeen ex xildhibaan Xuseen Caraale iyo Muxuyidiin Xasan Afrax. Wararku waxay intaa ku darayaan in afar askari ay ku dhinteen qaraxaasi, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo soo gaaray mas-uuliyiinta qaar. Qaraxan ayaa ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda. Warar kala duwanse ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo la wareegay deegaanka Raagaceelle. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe soo buuxdhaafinayay. Sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dagaal la-aan kula wareegay Raagaceelle kadib markii ay isaga baxeen ciidamada AMISOM oo halkaasi fariisimo ku lahaa sanadihii lasoo dhaafay. Wararka aynu helayno waxay intaa ku darayaan in ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaaceen deegaanka kadib markii ay ka war heleen ay gudaha u galeen dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi ay ciidamada AMISOM ku garaaceen deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, faahfaahina ka soo baxaya weerar 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Uganda oo qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa shaaciyey inay dileen 189 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii ay ku qaadeen weerar lama filaan ah. Militariga Uganda waxa ay sheegeen in Shabaab goortii ay weerarka ku qaadayeen ay ku shirsanaayeen goob lagu magacaabo Zigaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina 100 kilomitir Koonfur bari uga beegan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo howd ah. Sidoo kale warkani waxaa lagu sheegay in ciidamadu burburiyeen gawaari militari oo ay lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaasina ay nolosha ku qabteen laba sargaal oo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo ay sida ay sheegeen lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Dio Akiki oo ah afhayeen u hadlay ciidamada Uganda ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in wax khasaara aysan gaarsiin dad shacaba, balse ay howlgalkaasi ku dileen keliya askar iyo xubno sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Bal markan Itoobiya, ciidamo Itoobiyana oo lagu eedeynayo kufsi wadareed ay ka geysteen gobolka Tigree. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay heshay warar sheegaya in falal kufsi ah ay ka dhaceen deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ee gobolka Tigree. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan falalka kufsiga ee ka dhaca deegaanada ay khilaafaadku hayaan, Pramila Patten, ayaa sheegay inay helayaan akhbaar laga naxo oo la xiriira kufsi, kuwaasi oo meelaha qaar in dad isku qoys ah lagu qasbay inay isku galmoodaan. Qaar ka mid a haweenka ayaa militarigu ay kufsadeen iyada oo la siinayo cunno ay u baahnaayeen, ayay tiri Batten. Pramila Patten ayaa ku baaqday in loo ogolaado hay-adda Qaramada Midoobey inay awood u yeeshaan inay gudaha u galaan gobolka Tigree, gaar ahaan xeryaha dadka qaxootiga iyo barakacayaasha ay ku jiraan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda sanadii 2019-ka ayaa ku dhawaaqay horaantii bishii Nofembar ee sanadii hore howlgallo militari oo lagu qaado jabhadda TPLF-ka si loogaga jawaabo weerar lagu qaaday saldhigyo ay ciidamada dowladda federaalka ku lahaayeen gobolka Tigreeda. Isla Itoobiya, maxkamad ku taalla Itoobiya oo laashay dacwad ka dhan ah Jawaar Maxamed. Maxkamadda ku taalla Itoobiya ayaa daaqada ka tuurtay lix dacwadood oo uu wajahaya milkiilaha warbaahineed ee caanka ah Jawaar Maxamed, kuwaasi oo dhammaantood la xiriira haysashada hub sharci darro ah.
Ninkani oo sidoo kale siyaasi ah ayaa bishii Julaay ee sanadii lasoo dhaafay lala xiray dhowr ruux oo kale kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen rabshado daba socday dilkii loo geystay fanaankii Oromada u dhashay ee lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. In ka badan 80 ruux ayaa lagu dilay rabshadahaasi ka dhashay dhacdadii uu sababay dilka fanaankan oo 34 jir ahaa, saameyn weyn laku dhex lahaa bulshada Oromada. Bekele Gebra iyo Dejene Tafa oo labaduba ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha siyaasadeed ee maxkamadda lala soo taagay Master Jawaar. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay in dacwadaha la laalay aysan meel ka dhac ku ahayn sharciga u yaala dalka Itoobiya ee haysashada hubka sharci darrada ah. Bal markan xalqadeenii labaad ee ahayd dhibaatada ay la kulmaan dadka Soomaali Jareerta, dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaan Dalxa u aragta mid laf dhuun gashay ku ah. Xildhibaan Brofesor Dalxa oo ka mid a xildhibaanada tirada yar ee qowmiyadda Soomaali Jareerta ku matalay dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Dalxa ayaa marar badani ka hadlay maqaamka 4.5 oo ah mid lagu beegsado bulshada Soomaali Jareerta. Xildhibaan Brofesor Dalxa oo aanan marnaba indhaha ka dadan inuu si cad kaga hadlo dhibaatada haysata bulshada uu kasoo jeeday ee Soomaali Jareerta ayay dowladda federaalka Soomaaliya u aragtaa mid laf dhuun gashay ku ah xukuumaddu. Mas-uuliyiinta isbahaystay ee Soomaali Jileecda ayaa inta ugu badani ka meermeeriya ka hadalka 4.5, iyagoo u arka xalka keliya ee uu waddankani Soomaaliya ku dhisnaan karo. Balse been isku sheeg ah meeqaamka 4.5 ayay bulshada Soomaali Jareerta doonayaan in meesha laga saaro, taa oo ay ku tilmaameen mid xaqooda lagu qaybsanayo. Waxaa xusid mudan in shirkii Heritage ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland uu ka qayb ahaa xildhibaan Brofesor Dalxa, kaa oo madasha ka sheegay in la dulmayo bulshada uu ka soo jeeda ee Soomaali Jareerta, middanna uu u arko kala dhantaalidda iyo waheshiinta bulshada Soomaali Jareerta. Hase ahaatee waxaa filan waa uu hadalkaasi ku noqday daadihiyaasha mashruucan iyo mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa ee uu ka mid ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kuwaasi oo qosol gariir laga dheehanayay indhahooda kadib hadalka xildhibaan Brofesor Dalxa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa noqonaysa: miyuu soo idlaan doonaa mashruuca lagu dilayo meeqaamka bulshada Soomaali Jareerta ah ee 4.5? Xalqadaheenna ee aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka ay la kulmaan bulshada Soomaali Jareerta marka la jooga siyaasadda iyo guud ahaan nolosha bulshadaasi, waxaynu mar walba kusoo dhex qaadan doonaa wararka iyaga ee sida maalinlaha ay aad kaga daawataan muuqbaahiyaha caalamiga ee Native Somali TV. Bal markan Bariga Dhexe, guntii iyo gunaanadkii Iiraan oo dil ugu hanjabtay Donald Trump. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal iyo sawir u muuqda mid ku baaqayo in la weeraro madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump si loogu argudo dilkii sanadii hore Maraykanka uu geystay taliyihii ugu sarreeyey militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleimani. Sawir lasoo dhigay boggiisa rasmiga ayaa muujinaya madaxweynihii hore ee Maraykanka oo goloof ciyaaraya xilli la arkayo hoos u eg diyuuradda dagaalka ama diyuuradaha waaweyn ee nooca aanan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaan. Shirkadda Twitter ayaa xirtay ciwaano yaryar oo dad badani aysan ku xirnayn oo markii ugu horreysay lagu daawacay sawirkan. Haweeney afhayeena oo u hadashay Twitter ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in ciwaankaasi Khamenei Site uu yahay mid been abuur ah, islamarkaasina uu ku xadgudbay nidaamka siyaasadeed ee shirkadda Twitter. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Native Somali TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan, fadlan subscribe inoo saar, sidoo kale like garee fideogan, la wadaag saaxiibadaada iyo familkaada si aan u helno qof sidaada oo kale u wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadeenna baraheenna bulshada sida Facebook page iyo YouTube-keena Native Somali TV. Tan iyo barnaamijkan wararka kiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante.